Waa nabad qabaan, wax dhibu ma jiraan. Mucaaradka barakacayaasha soo kicinaya waxaa leeyahay, ka hadla dhibka Geda lagu hayo, ka hadla horta. Makasta la baabiinaya ka hadla, shirkadaha la gubaya ka hadla, xoolaha baaba'aya ka hadla, dadka la gadanaya sidii xoolihiyo ganacsiga ah ka hadla horta. Markaad intaas ka hadashaan baa warkiinna saxa wadaan la dhahaya, laakiin waxaan jirin maya. Annagaa dhaleen wiilasha maalin walba aad ku doodaan, waana nabad qabaan, waxay qabaanna male. Ama mirtii loo imaday markay fulsadaanna way imaanayaan oo dalka iyo dadka iyo dalka waa u dhaarteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Taas waa ku qaldantihiin oy tahay sababtu maalintii mudaaraadku waa miinaa mudaaraadin. Maanta mudaaraadkana waa taaciba saan u arkaayo. Sababu waxaa weeye 10 bilood 10 banay mootan yihiin dadku, qaarna dhaawac yihiin, inaan wax u qabanin. Waxaan idiin sheegaynaa marka inaan gabarna idiin dhaqnayn, hooyana idiin dhaqnayn, wiilna idiin dhaqnayn, oo taanahay cari la soo kaysto suuqa oo la iibsado oon maxaa ta waxba loo gaabanin. Nin walbaba neefkiisa markuu cuu suuqa kaysto, nina lagala xisaabtamo siduu rabu u gataa. Saasaan nahay haddaan nahay gobolka dadka jooga. Assalaamu calaykum.